Waxaa maantoo Arbacaa lagu wadaa in magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland uu ka furmo shirka madasha aragti wadaagga ee macadka Heritage uu soo qabanqaabiyey, kaasoo lagu wado inuu furmo maalintii shalay ahayd, balse dib u dhacaw ku yimid. Shirkan ayaa intuu socdo looga hadli doonaa muranka xooggan ee ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, maadaama musharaxiinta iyo dowladda ay isku fahmi laayihiin qaabkay u dhacayso doorashada, xasilinta dalka, dhammaystirka dastuurka, qabasho doorasho qof iyo cod ah. Kulankan ayaa lagu wadaa inay ka qayb galaan saakay madaxweynayaashii hore ee dalka sida Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynayaasha Galmudug, Qoorqoor, Jubbaland, Axmed Madoobe, guddoomiyaasha aqalka sare iyo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Guuleed, qaar ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi gaaray maalmihii u dambeysay. Dhinaca kale, xalay waxaa magaalada Garowe kulamo gaargaara ku yeeshay madaxweynayaasha Jubbaland, Galmudug, qaar ka mid ah musharaxiinta iyo wafdigii dowladda Soomaaliya ka socday halkaasi tegey. Kulamadan ayaa si gaara looga hadlay arrimaha doorashada khilaafka ka jira, kaasoo laga cabsi qaba in gacanka hadal isku bedelo iyo sida loo xallin karo. Ridwaan Xirsi oo ah afhayeenka musharaxiinta ayaa ka warbixiyey kulamada madaxda qaarkood halkaasi ku yeesheen.
Kulankaas wuxuu ku saabsanaa guud ahaan shirweynaha lagu qabanayo magaalada Garowe oo ay isugu yimaadeen muxuu ahaa dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah, midooda musharaxiinta, xildhibaanada labada gole, siyaasiyiinta kala duwan oo Soomaaliya oo dhan runtii ka yimi, oo ah shir aad iyo aad iyo u muhiima. Waxaan iska wareysanay waxyaabaha ay tahay maanta in shirkaasi uu kasoo baxo iyo go'aamada loo baahan yahay inay runtii kasoo baxaan. Waxaan si gaara runtii uga hadalnay dareenka laga qabo doorashada ay tahay dalka inay ka dhacdo oo dee waqtigeeda hadda maanta uu taagan yahay, iyada oo aynu arkayno in mudaxileedkii hay-adaha qaranku runtii ay qaarna dhammaadeen, qaarna ay dhammaanayaan, oo haddii la gaaro bisha February 8-deeda madaxweynaha xilku uu ka dhammaanayo. Waxaanu markaa aad iyo aad u faaqidnay dareen isku mid ah oo aanu ka qabno arrintaa doorashada, oo muxuu ahaa la dareensan yahay in aan dowladda ama madaxweynuhu runtii aanu rabin doorashadu inay si saxa u dhacdo, waqtigeeda ay ku dhacdo. Dee shirku waxa uu ka mid yahay wadatashiga socda oo ay qaybaha kala duwan iyo siyaasiyiinta kala duwan iyo madaxda kala duwan ee qaranka halkan isugu timi ay si gooni gooniya ay u kulmayaan. Marka waxaa jira shirdacoodyo runtii socda oo ka horeeya, qaarkoodna ay ka dambeeyaan, qaarkoodna inta shirkuba uu socdo uu dhici doono.
Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka amniga Galmudug ayaa isna ka warbixiyey waxaa laga filan karaa shirkan.
Shirkan waa shir sanadla ah oo Machadka Heritage uu qabto oo cilmi baarista la xiriira. Kolkii hore waxaa lagu qaban jiray, sanadihii hore waxaa lagu qabtay dalka Jabuuti oo walaalaha nahay, laakiin sanadkan wuxuu uga duwan yahay sanadihii hore in lagu qabtay dalka Soomaaliya gudihiisa, gaar ahaan caasimadda Puntland ee Garowe ee nabadda ah, oo dadkii Soomaaliyeed oo dhan maanta ay marti ku wada yihiin, madax iyo siyaasiyiin iyo aqoon-yahanba. Shirkan waxaa laga filan karaa, horta wuxuu sii saadaalinayaa 5 sano kadib sida Soomaaliya ay noqonayso sanadka 2025-ta. Gaar ahaan afar qodob oo waaweyn ayaa lagu soo qaatay oo la rabo dowladda hadda qaban doonto xilka oo doorashadan kadib in afartaas qodob ay ajendayaasheeda koowaad ka dhigato. Qodobka koowaad waxaa weeye sidii ciidamada Soomaaliya ee amniga, ciidamo qaran oo Soomaaliya leedahay loo heli lahaa, kuwaasoo dalka ka xoreeya kooxaha argagixisada. Qodobka labaad, dastuurka Soomaaliya oo qabyada ah ee la rabay in la dhammaystiro 16-dii 2016-dii ama 2020-ka hadda oo maalin dhaweyta madaxweynuhu dikreeto ku soo saaraya in dib loo dhigay 4 sano kale, dastuurkaas in la dhammaystiro. Qodobka oo dastuur Soomaali isku raacsan tahay. Qodobka saddexaad waxaa weeye federaaleynta dalka iyo federaalismka in lagu shaqeeyo oo si dhaba shuruucdiisii iyo wixiisii loo keeno, federaalkuna uu shaqeeya lana ixtiraamo aysan dhicin. Laakiin Soomaalida waxaa wareerisay sidaan uga hadlaynay 30-kii sano, waxaan ka hadlaynay maalinkaas wax la joogo, weligeen kamaana hadlin waxa soo socda. Marka markaan Soomaalidii shirarkii London iyo Brussels lagu qaban jiray ee Soomaaliya inta loo qabtay la dhihi jiray 5 sano iyo 3 sano iyo ha loo qabto, ayaa Soomaali qabsatay, dhul Soomaaliyeed ku qabsatay, dad Soomaaliyeed oo aqoon-yahana iyo madaxna ay ka wada hadlayaan. Runtii waa loo baahan yahay mustaqbalkeenna inaan saadaalinno.
Musharaxiinta mucaaradka ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in guddiyada doorashada ay magacowday ay ku jiraan askar taageerayaasha madaxweyne Farmaajo, shaqaalaha ka tirsan dowladda, ina doonayso in doorashada ay boobto, halka dowladda Soomaaliya mucaaradka ay ku eedeynayso inaysan diyaar u ahayn doorasho dalka ay ka dhacdo. Walaaca ay ka muujinayaan qaar ka mid ah guddiyada doorashadana la magacaabay ay soo gudbiyaan si loo bedelo. Geesta kale, musharaxiinta madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Jubbaland iyo Puntland ayaa wada kulamo dhexdhexaadina oo la iskugu keenayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed Iyo guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi oo ku kala irdhoobay cidda soo magacaabaysa guddiyada doorashada gobolada waqooyi. Shirkaan oo ah mid sanadla ah ayaa horey lagu qaban jiray dalka dibaddiisa, waxaana ay tahay markii ugu horreyso Soomaaliya uu ka dhaco.